Horta walaal, waxaan idiin sheegayaa, dee innagu waynu dadaalnay, waxbaana idinku wada dhacay. Tacasi ayaan horta halkan idinka sidaa, waa idinkana waa idinka tacsiyadaynayaa. Aflagaadadii waliba laynoogu daray, dhacii aflagaada laynoogu daray. War anigu waxaan arki jiray tuug intuu dadka xado dhuunta, laakiin tuug intuu idaacadaha soo istaagay weliba waan khiyaameeyay, anigu weligay maan arag, intaan noolaa maan arag. Annaga laftarka iyaga, walaalayaal, dee dadku biniaadankii way ilduufaanay. Horta annaga waxaa ismaan lahayn. Horta xisbi waxaan u tegey ay wan iyo waraabe ku sawiran yihiin. Markaasaa waxaa dhacday cadaaladdiina wuu ku sawirtay meesha, tawxiidkiina wuu ku sawirtay. Dee ismaan lahayn meel tawxiidka Ilaahay uu ku sawiran yahay ayaa lagu khiyaameynaya, horta ismaan lahayn. Laakiin markan meel wan iyo waraabe iyo isugu tegey iyo cadaalad beena, laakiin waxaa idin ballanqaaday inaanu dib dambe cid dambe u khiyaamayn doonin, insha Allahu tacala. Sidaa ahaa eenu ku soo tacabnay ee xoog iyo xoolaba aynu gelinay ee codkeennu ku soo saarnay ee idinku aad kow ka ahaydeen ee Somalilandna koone ilaa koone looga gurmaday. Haddii xisbigii maanta uu sidaa noqday, dee waxa weeyaan inaynu ka diga roganno waa lama huraan weeye. Maanta waan idinla joogayaa, waan idinla sheekaysanayaa, fikradihiinina waa idin weydiinayaa, insha Allah. Anigoo Berbere jooga ayaan ku dhawaaqi doonaa halka aan u diga rogan doonana, insha Allah. Maanta laga bilaabo oo aynu tuurnay calankiisana tuura.